Soo dhawaada walaalayaal. Soya, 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 soya. Haddii aad joogtaan kaale. Walaalayaal, laba saddex qodob oo muhiima ayaan isdul taagaya. Inaad naga sheergarayso isku day oo aad waxbaha sheergarayn bay. Soo dhow, soo dhow, war soo dhowow. Idaacaddu waa hirgashay horta, sheertana nadaba gashuun waxay. Soo dhowo walaal, waad ku khasbantahay badda inaad aragto hortaada imanaysaa. Soo dhowow. Sheertuna yeelka way caawisaa, way camirtaa iyo leegta badan. Soo dhowo walaal. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa Mujaahid Garaad Maxamed. Dhowr qodob baan isdul taagayaa. Dhowrkaa qodob waa saddex qodob oo muhiima ayaan isdul taagayaa. Faysal Cali Dhurwaa isaga waan meedgaraaci doonaa, weliba aada ugu raagi maayo maadaamuu nin weynoo waayeela iminka yahay, laakiin u haysto inaanaan fahmi karin ama arkin ama qorshihiisa aanaan la soconin. Habeen iyo dharaar dhaqdhaqaaqiisa ayaanu isha ku haynaa. Annagu daaqadaanu soo saarannahay, dadka dhaqdhaqaaqooda ayaanu isha ku haynaa. Cidna caylabjaba u geysan mayno, waayo bini'aadanka in la caayo waa edabdaro, waa edabdaro, waa qalad, oo qofka cirdigiisa meel lagaga dhaco waa qalad. Laakiin waxaanu isdul taagaynaa waxyaabaha uu ku fogan yahay. Waa salaamantii walaalayaal, iga sheergareeya beliis intiina ii timi. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waan kaa qaaday Sayid Sahlo walaalo. Qodobka labaad aan isdul taagaya waxaa weeye beeshii reer Qorulugud ee gobta ahayd oo iyadu muddo iminka in badan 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 ama sidii madaniga waxa layahdo loo sameeyey, iyadu ciidankaa iyo madanigaa waxa layahdo iyadu ku quraabanaysa, oo iyadu maray maryo yar salaxay kaga qaadato, maray meelanigisya kaga qaadato, maray meel kale in rasaasa kaga qaadato, maray Faysal yidhahdaan in dawooyina nasi, iyagu magicii ku adeeganaya. Odaygaa garhka weynoo dee anigu isagoo in liina Burco ku iibiye aan ogaa, isagoo shakhsiyan iga ceebla. Odaygaasi waa hor ordaya un, meel walba waa taagayo. Haddii nigisya la qaadanayo waa qaadaya, wuxuu leeyahay ciidankii madaniga ahaa baan ka socda. Cid alla cid diratayna garan maayo ninkan. Reer Burco odayga garhka weyn la way garanaya. Odayga warkiisa markaan doonay inuu dee Habar Jeclayuun baan ogaa, isagoo liinta iibiyo xishooda baan ogaa. Gooruu sidan u iimaanbeelay dee ninkani garan maayo. Biliis naga sheergaray oo isyara gaadhsiiya idinkoo mahadsan. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye raggii shalayto la laayey ee nabarka xaqdarro ku dhacay oo aan khalad weynu arko dilka iyo dagaalka halkaa arrinta ka dhacday. Qodob kalena waa isyara dultaagi doonaayo xaafadii odayga Muuse iyo waxay saaka qorayaan, subaxba weji bay qorayaan iyo saaka fartay qorayaanna, bal Habar Jeclo waxbaan uga taataaban doonaa. Faysal baan ku horraynayaa, biliis iga sheergaray adoo mahadsan muwaadinka yeegayo. Faysal baan ku horraynayaa. Faysal beryahaaba wuxuu ku wareegayay guryaha Habar Jeclo. Waa arkayseen odaygu isagoo halkaa gaadhgaadhaya. Horta jacayluu idin jecel yahay maaha, ma aha inuu rag idiin dagaal gala idiin wado, ma aha inuu hub iyo saanad iyo tignika idiin wado. Faysal hal waxbaa idinka soo galay. Dad nooceeya buu Habar Jeclo u arkaa. Waa Faysal Cali Dhurwaaye, biliis ku misingareeya adeerkay, cirdigiisa iyo shaqsinimadiisa waxba u geysan maayo. Faysal Cali Dhurwaa ama Faysal Cali Xuseen hadba saaad u taqaano, waxa Habar Jeclo dhiiggeeda soo dhex galay oo Dhulbahantiya Habar Jeclo dhiiggooda soo galay ururkiisa oo cimrigiisi ay ku eeg tahay xilliga ururada soo socda loo dareero ama doorashada isa saaran loo dareero. Kadib muxuu Faysal Habar Jeclo ugu meelaysanaya? Waa inaad isweydiisaa qofkani meeshan muxuu ka rabaa, muxuu u wadaa, muxuu u sidaa, muxuu la wadaa? Faysal Cali Dhur waa Habar Jeclooy idinma jecla, idinmana rabo, idinmana yaqaan, barina waxba kama yaaliin. Laakiin aan idin fahansiiyo, xaafadda ayaa dhex socota oo Faysal aayatullah, muwaadinka geesiga Faysal isaga waa la dooranayaa. Eedda wallaahi waa la dooranayaa, habar yar waa la dooranayaa doorkan Faysal. Waxay u leeyihiin mataqaan, Faysal hadda lama samayn, haddana muu dhalanin. Faysal saddex doorasho horuu dhacay. Xaafadda iminka leefleefaysa idiin isticmaalaysa dhex socotaa, saddexda jeere horeba way joogtay.
Faysal miyaa garanaysaan doorkan waxa laydinku soo dirayo Habar Jecloy ee uu gurigiina ugu meeraysanayo? Soo inaad isweydiisa maaha? Waar iga sheergaree biliis, adoo muwaadin oo goba, iga sheergaree dadka idaacadda ku xidhanow, sida ummadda xaqiiqada u gaadho. Habar Jeclo idinma maagayo, Faysalna cirdigiisa meel kaga dhici maayo, laakiin waa in la isfahmaa oo aanu farta kuugu fiiqnaa meel walba waxa ku jira. Faysal macnuhu maaha inuu Habar Jecle jecel yahay, macnuhu maaha inuu isagu xor yahay, macnuhu maaha in isaga la dhisaayo, macnuhu maaha inuu idin rabo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka tahay. Annagaa kuu sheegayna. Ururadii baa la fura, saddex jeeroo horuu dhacay, doorasha ayna saaran. Faysal waxaa lagula dagaalamayaa doorashada soo socota. Faysal waa howlgeliye, wuxuu ka mid yahay dadka xaafaddu adeegsanayso ee isticmaalayso ee dhiirigeliyayaasha Habar Jeclo, dagaalka Habar Jecliyo Dhulbahante dhexdooda laga rabo ee xaafaddu ka rabto. Waa dadka dhiirigeliyayaasha ah ee gacanyarayaasha ah ee loo isticmaalayuu ka mid yahay. Waa inaad wax fahantaa. Wax kasta miyaanu dee waa sax weeye. Maxaanu meesha u fadhinaa? Inaanu wax idin fahansiino. Faysal waxaa idin soo galay cimri dherarkii ururkiisa UCID ee uu sanduuqa yar ku sito. Kadib waxaa loo adeegsanayaa cimri dherarkii doorashada la sugayo. Kadib waxaa loo adeegsanayaa inuu dhiigga Dhulbahantiya Habar Jeclo ka dhex raadiyo ururkiisa suu u sii jiri lahaa. Faysal idiinma wada Ciidagale, idiinma wada Garxajis, idiinma wada rag oo waxba ka dhagaysan maayaan, idiinma wado reer Guuleed oo jilibkiisa ah. Waa Faysal Hundhuq, waa adeerkay, waa Mudug, waa ninkaa odaygee socdee keligiiya. Weliba ereygaa Faysal Hundhuq waan ka raaligelinaya, waayo cirdiga qofka waxba lagama sheego, siyaasaduna noocaa maaha. Faysal adeerkay, Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Xuseen ama Faysal Cali Dhurwaa, hadba saaad u taqaano, macnuhu maaha Habar Jeclo inuu wax kale ugu meeraysanayo. Habar Jeclo caqligeedu akhriyey, xaafadda ayaa u warrantay, ku tiri nala dagaalgeli. Waa dhiirigeliyayaasha xaafaddu soo diratay ee dhiirigelinaya Habar Jecliyo Dhulbaante dagaalkoodu inuu qarxo, si uu ururkiisu u sii jiro oo uu 20,000 ee cashuurta dadka ahaa uu u sii qaato, oo dabeedna uu ururkaa baranooga ah idiin daba wado. Horta Faysal intuu idinku wareegayaa waa inaad dagaalantaan oo dagaal qaataan. Macnuhu maaha inuu Somaliland jecel yahay, macnuhu maaha inuu Habar Jecle jecel yahay, macnuhu maaha in beri wax ka yaaliin, macnuhu maaha inuu idinba garanayo. Waxaa idin soo galay cimri dherarkii ururkiisa ayaa idin soo galay. Mar labaad waxay isticmaalaysa xaafadda oo idiin soo dhex maraysa sida ay Cabdilaahi Darawal u dhex marayaanaan hore idinka sheekiyey. Xaafaddu waa midabaaley, midabo badan bay leedahay. Aniga hadday iga helaan hadhiyo habeen waxay doonayaan inay dhex maraan, laakiin kabaalaan iskaga hayaa, waayo way jecel yihiin qof Habar Jeclaa ama Garxajisa inay isticmaalaan. Adduunka waxay ugu jeceshahay xaafaddu saddex reer qof ka soo jeeda oo ay isticmaalaan oo ay dhex maraan. Kow, beesha Arab. Laba, beesha Habar Jeclo. Saddex, beesha Garxajis. Qof ay isticmaalaan waxay ugu jecel yihiin beesha Garxajis. Miyaad garanaysaa macnaha? Waxaa lagula dagaalamayaa xisbi weynaha Wadani, waxaa lagula dagaalamayaa doorashada madaxtooyada ee Garxajis u ordaayo. Waa muhiimadda koowaad ee qofkay raadinayaan uu ugu muhiimsan yahay Garxajis. Waa inaad wax walba professional ku tahay. Waxay ugu necab yihiin qofka iyaga ah ee Garxajis iyo maagaya Habarawalyo, Habar Jecliyo maagaya ayay ugu necab yihiin. Waa qorshaha saxda, waa maskax saxoo saliimay ku soconayaan, waa dad u bislaaday. Waxan waa yahay Faysal Habar Jeclo ma rabo, ma yaqaan, waxba kama gelin degaankooda, waxba kama gelin. Wuxuu rabaa keliya laba qodob buu u socdaa: in xaafaddu dhiiri gelinayso oo Faysal baa la dhisaya, doorkan waa la dooranayaa, aayatullah sidii hadda la sameeyey, saddex jeeroo horuu dhacay midna umay codaynin. Waxaabay ku yidhaahdeen: "Habar yar cod kuuma haynee, cadma kuu karinaa." Intuu guryaha xaafadda tegey woo saddex jeeroo horuu ku duldhacay, hal cod lama siinin. Maanta maxaad isu weydiin weyday? Maxaa ka huray? Maxaa loo leefleefayaa? Maxaa loo leefleefayaa maanta? Faysal mar xaafaddaa soo dirtay oo tiri: "Reerkan xaabada ah habar yar nala dhiirigeli ama abti oo Habar Jeclo weeye iyaga iyo Dhulbahanti dagaal inagula dhiirigeli," si aynu laba arrimood u helo. Kow, si adiga ururkaagu u sii jiro oo cimri dherar u haysto, bari dagaal uga qarxo oo loo yidhaahdo: "Maxay doorasha dhacdaa? Waddankaba dagaal baa ka socde, dalkaba dagaal baa ka socday, xaggee doorasha ka dhacaysa? Naga tago reer Wadani iyo ummadda doorasho doonka aya ka ah iyo waxaa abka gacanta looga geliyo inta dadkii dagaal la geliyo." Laba, Si odayga meesha fadhiya ee Muuse fashilmay ee dalkaynu u dhiibnay ka soo cararay uu isaga sii fadhiyo oo uu yidhaahdo: "Abti, ila dhiirigeli, cimri dharar ila doon ururkaaga iyo anigaba ah." Faysal idinma wado reer Guuleed oo raga oo dagaalamaya. Faysal idinma wado Ciidagele weyne oo raga oo dagaalamaya oo qoryasita. Faysal idinma wado tigniko. Waa Faysalo, waa keligii, waa isagiiyo hangoolkiisii. Waa yahay, marba in yaroo dawaayo kartoon muduga ayaa laysugu kiin soo sawiraya. Ciidanka madaniga ee Habar Jeclo ayaan ku wareejiyey karaatoon. Ciidanka Habar Jeclaan nigisaan ku wareejiyey. Ciidanka Habar Jeclaan candhasaaba ku wareejiyey. Faysal waxaan leeyahay, adeer gacaliye, waanu kuu jeednaa, waanu ku fahmi karnaa, waanu ku dareensannahay, waanu kaa shishaynaa, kaa sokaynaa. Adeerow, ha nagu meeraysanin. Nin muwaadina baa tahay, degaanka waa tegi kartaa, ciidankaad soo booqan kartaa, laakiin inaad marba kartoon dawarsiya oo madow aad meelo farooday oo garar waaweyn oo caydha aad meel isla soo taagto waa edebdarroad. Odayaasha iyada masaakiintaa baahida uga faa'iidaysato khalado waa edebdarro. Dadkani waa dad reer miyi aad la soo sawiraysaa. Ma oga inaad cimri dhararkii ururkaaga meesha ka dayso oo aad dhiigga Habar Jecliyo Dhulbahante ka dhex raadinayso. Ma oga inaad xaafadda u shaqaynayso oo aad Habar Jecliyo Dhulbahante dhiiggooda dhexdiisa ay ku jiraan doonistaadu oo xaafaddu ku soo dirato ku dhex marayso. Waanu kuu jeednaa, Faysal Cali Dhurwaayo, adeer gacali, adoo xaqule inaad deegaanada halkaa doonto marto oo aad cod weydiisato oo aad nin muwaadina tahay, haddana waanu kuu jeednaa inaad marba kartoon yaroo dulliya oo qarmuun isugu kaya soo sawirayso. Waanu kuu jeednaa. Yaa ku yidhi ku wareeji? Yaa kuu dirtay karaatoontan? Yaa maxaad odayaasha baahida ugaga faa'iidaysanaysaa? Maxaad u geyn weyday reerkaagii haddaad Habar Jeclo wax ku tarayso? Maxaad u geyn weyday reer Guuleed? Iska daa cid kale, Garxajis kalean waxba kaa dhegaysanayn, Ciidagale kalean ku dhegaysanayn. War miyaad reer Guuleed ka soo weyday 10 nin iyo laba gaadhoo tignika ah? Waan kaa dhegaysan lahaa saaka oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ku dhegaysan lahaa. Laakiin aad kartoon yar isula kaaya soo taagta meel oo aad shan oday baahida uga faa'iidaysato oo aanan baahidan dee odayaashan haystana aanan garanaynin, way iga ceblayiin odayaasha iyo shakhsiyaadkaas. Faysal waxaan leeyahay, waanu garanaynaa sababtaad ugu wareegaalaysanayso deegaanada Habar Jeclo. Habar Jeclo cod baad weydiisan kartaa. Nin reer Somalilanaa tahay, nin reer Shixishaxaaqa baa tahay, nin muwaadina baa tahay, xaq baad u leedahay inaad magaalo kasta marto oo aad cod weydiisato. Laakiin aad marba kagatoon dawarsiya aad meel isla soo taagto, waxaan ku wareejiyey daw, waxaan ku wareejiyey inigiseene, waxaad leedahay markaa idinkiiyo Dhulbahantaysa soo marisaan dawaday isku dawayn lahaayeen baan kartoon u iibiyey ayaad leedahay, soo maaha? Si aad ururkaaga cimri dherarkiisa uga sii hesho oo aad 20,000 ee xusbinimada lagugu siin jiray aad u sii qaadato, soo maaha? Inaanaan kuu jeedinna waad u haysataa. Waryaa, reerkaa anaa ugu liita, anaa ugu liito, waan kaa shisheeyaa, kaa sokeeyaa, meesha dadkaan u fadhiyaad ka mid taha ee aanu faahfaahinayo Habar Jeclo waxyaabaha loogu meeraysanayo. Anaana ugu liita reerkaa dhan. Haa, Nur Yurube, walaal Asmaay, waan ku imanaya walaalaysu waaye. Walaal, waxaan kuu sheegayaa, war iga sheergaraya bliis. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclayo Faysal Cali Dhur waa idinma jecla, idinma rabo, rag ma wado, Ciidagale ma wado, Garxajis ma wado, waxba ka dhegaysan maayaan, ma wado reer Guuleed. Laba nin iyo laba gaari iyo hal gaari midna idinma wado. Waa kaa kartoonka madow idinkula meeraysanaya. Maxaa idin soo galay? Waa dhiirigeliya. Laba arrimood buu u socdaa. Kow, waa dhiirigeliye xaafaddu isticmaalayso oo dhex marayso. Laba, ururkiisa cimrigiisii baa idin soo galay. Ee Faysal nin Garxajis wax ka dhegaysanayo ama rabo, iska daa Garxajis ee Ciidagaloo reer Guule jufadiisa ah ee reer Suldaan, wallaahi baanay biitaaye ka dhegaysanan. Nin sideed jeer fashilmay bay u arkaan oo aan meel laba u socon. Waayahay, iga sheergareeya biliisoo gaadhsiiya dadkay qusayso oo idaacaddana soo follow gareeya. Page-ka cillad baa ku jirta love-ta iyo like-ta, war like-ta iyo balfalow iyo share-ta u badiya oo dagaal baa ku socdee. Waayahay, Faysal, labada arrimood baa idin soo galay. Mar xaafaddaa idiin isticmaalaysa oo tidhi nala dhiirigeli reerkan cawaanka ah, oo marba laba kartoon isku sawir oo odayaal u yeedho. Dee mooyi wax dee adeeraday baahidan u keenay, odayaal u yeedho isku sawiro. Xataa caawina dawaan ku wareejiyey kartoon yar, caawina nigisaan baan ku wareejiyey kartoon yar. Ayaan hore waxaan arkay iyagoo sallaxay meeraysanayo, koodhan uruursanayo, Faysalle malaa'ag taagan yahay ayaan arkay. Qodobka Faysal baan kaga tegay. Ale Faysalow, degaanka cod waad weydiisan kartaa, laakiin kartoon yar iyo Dawarsi iyo nigisaanaad wareejiso iyo waxaasi annaga shaqadayada maaha, noomana wadid. Adeerow, degaanka edaab ku tag, xaq baad u leedahay, waa gurigaagii. Caynaba ilaa Oog ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Galbeed guntii waa gurigaagii. Nin reer suldaana baad tahay, xaq baad u leedahay inaad codka weydiisato, laakiin ha nagu dayin eedabdarro. Faysal Cali Dhurwaayo, waanu kuu jeednaa adeere, waanu kuu jeednaa. Laba arrimood baad noogu meeraysanaysaa: in xaafadda ku isticmaalayso oo ku tiri nala dhiirigeli dadkan cawaanka ah, oo marba kartoon yaroo madow isku soo dul sawir, oo marba afar odayoo gadheedh waaweyn oo dee meelay ka yimaadeen aan cid diratayba garanaynin isku dul sawir, oo xaafaddu kaa dhex hadlayso, lagu yidhi nala dhiirigeli dadkan daayeerka ah. Qodob labaad, ururkaaga cimri dherarkiisa ayaa soo galay oo waxaad ka shaqaynaysaa si odayga fashilmee dalkii loo dhiibay ka soo cararay ee dhulboobka ku bedelay waddankii loo dhiibay inaad cimri dharar u sii samayso si uu dalkii loo dhiibay Somaliland u sii hagardaameeyo. Waxaad ka shaqaynaysaa inuu noo sii fadhiyo oo Somaliland sii hor fadhiyo oo dhulkii hantida guud sii xaraasho. Saddex, waxaad ka shaqaynaysaa in waxaad aragtay in ururkaagii doorashada soo socotaa hadday hadda dhacdo aad salaada subax dhacayso, kadibna waa inaad Habar Jecliyo Dhulbahantee dagaal dhexdooda aad ka raadisaa dhiirigelina. Haddaad soo weydo, waa inaad Garxajis iyo Habar Jeclo dhexdooda, weliba Habar Yoonis iyo Habar Jeclo aad dhexdooda dagaal ka raadisaa, si Faysalow ururkaagu u sii jiro oo aad cimri dherar u sii hesho. Adiga muhiimadaad u meeraysanaysa, marba kartoon yar isugu soo sawiraysa, noo dhex meeraysanaysa, waxa weeye inaad hesho wax dagaal u eeg oo cimri dherer aad ka hesho, adiyo ururkaagu aad ku gabataan, Muusena aad dadka lugta u qabato si u sii joogo. Qodobkaa Faysal halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Faysal nasteexo idinkuma wareegayo, jacaylu idin jeceliyo idinkuma wareegayo, waxba idinkama gelin, laakiin cimri dherarkii ururkiisa idin soo galay. Qodob labaad, wuxuu idinku wareegayaa xaafadda ayaa soo dirato idiin soo dhex maraysa, oo waa dhiirigeliye ama gacanyare u shaqaynaya xaafadda si idinka laydiin dhiirigeliyo, oo mushxaradii waa geesiyaal halkay naga xigaan, Habar Jeclo balaayaa naga xigta, Faysal Aayatulla waa kow tegey, Aayatulla baa dawo ku wareejiya, ka waran Habar Jecloy, Faysal waa idin rabaa, Habar Jeclooy, oo waa sheekadii. Markaa Faysal inuu idin jecel yahay macnuu maaha. Waan iga sheegaree bliis. Ee waa kuu jeedaa Maxamed Aadan Diro inaad naasaa la dhacayso commentkayga. Commentkaaga anigu mar qura ma imaado. Waan garan waayey waxa daciifka kaa dhigay aad commentkayga ugu meeraysato, waayo anigu dee waxaan u arkaa nin weyn oo iminka commentkayga meelaha qaar inaan ka bixiyo waxaan u arkaya in samcadi dee samcadaydo dee marka horena tolka inaad kuma meeraysto, laakiin waan kuu jeedaa, waan ku salaamaya Maxamed Aadan Diro. Ee adba wax waaweyn imaad odhan, war saamaxnaaku weligaa wax imaad odhan, saamaxnaakum inaad argacaliyo. Comment caadiyaad soo qoraysaa, xaq baad u leedahay, dadka meesha ku xidhan baad ka mid tahay. Waayahay Habar Jeclay, markaa Faysal idinma rabo, idinma jecla, bari waxba kama yaalin, waxba kama gelin. Labada arrimood buu u socdaa: waa dhiirigeliya xaafadda ayaa soo diratay, oo waa gacanyare u shaqaynaya xaafadda oo idinka idin dhiirigelinaya si laydinku dagaalgalo. Qodobka labaad waxa weeye ururkiisa cimrigiisa ayaa ku jira, waayo haddii doorasha dhacdo Faysal salaada subax buu daaqada ka baxaya. Marka waa in doonista dadka doorashada u socda laydinkula dagaalamo isaga oo uu idinka idin dhiirigeliyo, marba kartoon yaroo mugdiya isugu kiin soo sawiro, marba afar oday oo yaaban isla soo sawiro. Qodobka halkaasaan kaga tegaya Faysal. Waxaan leeyahay, haddaad Faysalow Habar Jeclo wax ku tarayso, adeer xaq baad u leedahay, orodoo Ciidagelegee, orodoo Garxajis rag iyo tigni ka geeyo, xataa dagaal baanu diyaaruna oo Dhulbahantaa lala dagaalamaya iyo Daarood baa lala dagaalamaya. Orodoo haddaad Daarood lagu duulo doonayso, ilaa iyo Daroor iyo Etoobiya deris baad la tahay, orodoo la dagaalam. Qodob kale, haddaad doonaysa in Habar Jeclo aad tidhahdo waanu idin garab taagannahay oo waa la dagaalamaya oo weerar baa la qaadaya, orodoo Ciidagale gee iyo tigniko, orod Garxajis iyo tignika gee hadday ku dhegaysanayaan, orod adeeroo reerkaaga. Laakiin aad kartoon madow isla kaayo soo hortaagto iyo afar odayoo dee baahida haysa aanan garanaynin aad tidhaahdo dawooyin baan guddoonsiiyey Habar Jeclo, caqliga Habar Jeclo nacdal ku socota weeye, waa nacdal ku socota. Waryaa, bal kartoonku intuu leegyahay iyo odayaasha meeshaysa soo taagay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ila eega. Ilaah baa idinku dhaarshay, bal fadeexaddaa iyo nacdiirtaa ila eega. In Faysal Cali Dhurwaa ina fahmay, in Faysal Cali Dhurwaa caqligeenna ka kalluumaysto, in Faysal Cali Dhurwaa kartoon yar isku soo sawiro, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal dadka halkaa taagan iyo waxa hor yaalla ila eega. Ee horaan idinku yidhi waryaan hablaha Hargeysa buraanburaa ina dhiirigelin. Horaan idinku yidhi waryaan hablaha reer Berberee buraanburka wacana luuqadda wacana ina dhiirigelin.
War inooma soo socdaan, wax ka yaalla beri ma jirto. Reer Berberow, toddobaad baanu maqanahay, kaygii hore waa soo dhowaystay. Wuxuu qanaayadan iyo hindigan ma dhaafsanaa. Qaar baa ku dhaaranaya toddobaad baanu idinka maqanahay sekada oo odayaaloo Berbere ka hadlayay. Miyaad weli haysaa 9 bilood kadib? Miyaad qof ka haysaa? Maxaad ugu cimri qaadan weyday, nacdalow? Maxaad isu weydiin weyday? Waxani waa qandaraas qof anoo kala ahi qaatay. Qandaraaska haddii lay dhiibo anoo garaada, Berberaan idin soo tubaya, Hargeysaan idin soo tubaya, Caynabaan idin soo tubaya, dhammaantiin dhiirigeliyayaal baan rag iyo dumar idinka dhigaya. Subax walba 18 oday baan soo taagaya aan qadhiidh luuqa uga sii daayey oo isas war garab taaganahay. Garxaajis waa garab taagan. Hadda Garxaajis baa dagaal lagu abaabulaya mog. Garxaajis waa inuu ogaadeen dhammeeyaa. Garxaajis bilaa dad maaha, mana soo soconay, Caynabaanu ka onkodaynaa. Iga sheergaree please. Faysal Cali Dhurwaa waxaan leeyahay, adeerow, haddaad Habar Jecle garab taagan tahay, orodoo reer Guuleed gee, orodoo Garxajis gee. Haddaad soo weydo Garxajis, Ciidagale gee. Haddaad soo weydo reer Suldaan iyo reer Guuleed gee. Haddaad soo weydo jufadaada, reer Guuleed gee. Waad soo weyday, soo maaha? Annaga kartoonka yar iyo waxan iyo edabdarrada nooma wadid. Waa ceeb iyo nacdiir Habar Jeclo ku socota. Waxaad ummadda u sheegaysaa inaad caqliga iyaga fahantay oo adoo Faysal Cali Dhurwaaye oo miskiina aad adiguna noo soo kaadi tagtay oo aa lagu yidhi dhiirigeliyo xaafadda ku soo dhex marayso. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, laba qodob buu u socdaa. Kow, in xaafaddu adeegsanayso, inoo isticmaalayso oo ay xaggan ka soo wareegayso, Faysal iyo Ciidagale shaadhkooda inoo xidhanayso oo ay leedahay: "Faysalow, nala dhiirigeli si ururkaagu usii jiro, nala dhiirigeli oo xusbigaagu usii jiro oo UCID aad usii wadato." Kow, qodobkaa wuu u socdaa. Qodob labaad, wuxuu aaminsan yahay haddii saaka doorasha dhacdo daaqadaad ka baxaysaa. Markaa waa dhiirigeliye, laakiin Habar Jeclo nin u soo socda maaha, nin garanaya maaha. Marba waa inuu kartoon yar dawaan ku wareejiye, nigisaan baan ku wareejiyey, saakana candhasaabaan wareejiyey. Waryaa kuu dirtay waxan? Waryaa ayaa kuu dirtay? Inaad caqligooda fahantaad caqliga yaga caayisay. Waxaanay nacdal iyo nacdiir nagu yihiin ma ogid. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bardinku odayaashiisa soo taagay iyo waxaa hor yaalla eega iyo xishood darrida meeshaa ka dhacday. Qodobkaa halkaa ayaan kaga tegaya. Qodob labaad baan gelaya. Beesha reer Qoorlugud baan la hadlayaa. Beesha reer Qoorlugud waxaan leeyahay, walaalayaal, ilaa maanta iyo maalintii ciidanka madaniga lagu sheegay Muuse hambeliyeynayey, waa maraa Sallaxay tagtaan iyo maraa Hargeysa meeraysanaysaan iyo maraa Faysal ku wareegaysaan iyo mar Islaama wax kala wareegaysaan iyo maraa Huudheedh la wareegaysaan. Waxaana xambaarsantihiin magacii ciidanka madaniga ah. Ciidanka madaniga ah Cumar baale, Cali Baraale, Faarax Biciidoo dhan baale, Reeryoonis baale, Saloomadow baale, Faarax Cabdilaale. Ciidanka madaniga ahi waxaana ku qortaan macal haddii googarada lala wareegayo, walaalaya, oo Sallaxla idinkoo hable wax idinku wareejinayaan baan arkay. Oo odaygaa garhka weyne ducufada ee miskiinka ahi waa taagnaa ee aan isagoo liinta iibiyo ogaa oo aanan cid waxaan u diratay garanaynin. Meel walba wuxuu la wareegayaa magacii ciidanka madaniga ah. War ciidanka madaniga ahi bal ii sheego, maynta Qoorligu joogtaba? Ciidanka madaniga ee Balli Cumar buu joogaa, Boqdharkayn buu dul fadhiyaa, Gawsa weynuu joogaa, Oog buu joogaa, meel kastuu joogaa. Sababta aad haddaad nigisaan la wareegtaan aa u tidhaahdaan Qoorlugud, haddaanu nahay ciidanka madaniga ee Qoorlugud, war ciidanka madaniga kalow idinku qiyaamooyinkan iyo edabdarradan iyo waxan iyo magaciina dhulka la jiidayo ma la socotaan? Ma la socotaa ciidanka Faarax Cabdillow? Waxan ma la socotaan? Ciidanka Reeryoonisow, waxan ma la socotaan? Ciidanka Cumar Jibriilow, waxan ma la socotaan? War ciidanka Cali Barriyo Faarax Biciidow, waxan ma la socotaan? Magaciinnii hal xaafad baa ku dawarsanaysa. War reer Qoorlugud inay wax uruursadaan xaq bay u leeyihiin, laakiin ciidanka madaniga ah baa tidhi. Markaad hablaasa lexlay calaamada kuudheerhka kala wareegaysay, Qoorlugud baa dadka u sheegtay. Markaad meel kale koodhar kala wareegaysay, Qoorlugud baa dadka u sheegtay. Markaad Faysal Cali Dhurwaa labada kartoon kala wareegayso ee aad afartaa odaya yaabsan soo tubayso iyo kartoonkaa yar ee yaabka ah, Qoorlugud baa dadka u sheegtaa. Inaanaan kuu jeedin, ku arkaynin, sarrifi karaynin, waxaan la soconin. Wareer Xasan Buste iyo ummaddan meeshaanu u fadhinaa, waanu la soconnaa khiyaamada iyo hagardaamada aad ku waddo, waanu la soconnaa. Maxaad u odhan weyday haddaanu nahay ciidanka madaniga ee Habar Jeclo? Maxaad ugu qaymin weyday wixii lagu siiyey haddaad balaabad yaabsan tahay oo aad gidaar walba istaagayso oo aad nigisaantiiyo macawisaaba inoo qaadayso?
Maxaad u odhan weyday ciidanka madaniga ee Habar Jeclo ilaa ka Gowsa Weyne iyo Garadag iyo Meelhebliyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabiyo iyo ilaa iyo Gowsa Weyne iyo ilaa iyo Oog iyo ilaa Buqdharkayn iyo ilaa Balli Cumar jooga iyo ilaa Qoorlugud iyo Kafaarax Cabdille Balli Calanla jooga iyo Ballidhiig jooga waanu qaybinaya? Maxaad u odhan weyday? Maxaad u odhan weyday? Kolley haddaad dawarsato magacii dawarsatay odhan kari maayo, waa tolkayo ereyga uma quulo. Maxaad u odhan weyday haddii kolleyba aad heerkan magaceennii la marayso inaa idinkoo odayaalahoo garhka aan arkayo iyo dee nooca ii muuqda ah aa kartoonkaa isu soo tubteen oo aanay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad ahayn? Waxaad ku leedahay ciidanka madaniga ee Qoorlugud. Ciidanka madaniga haddaba ha odhanay, waxaa tahday annagoo reer Qoorluguda ayaa nala siiyo Habar Jeclada halkaa joogta ama Salamada wadhadii. Maxaad u odhan weydi? Waaya, waxaan idin odhan lahaa, war magacaa sidaa ka daaya, oo haddaydan ka daynaynin waanu idiin jeednaa, la socda, oo haddaydan ka daynaynin waxaa soo heshaan googarada iyo nigisaan iyo daweyar iyo Faysaloo dayna fahmayba. Ilaahay baan idinku dhaashay, balkayna fahmay day ee saaka odayaasheennii halkaa soo tubay miyaanay ceeb iyo nacdiyo iyo caqli xumayn ugu ahay in Faysal maanta ina fahmo oo fahmay in ururkiisa cimri dherarkiisa inuu dhiigga Habar Jeclo ku dhex jiro oo uu dhiiri geliyo? Sow ceeb iyo nacdiir maha ay inoo soo jiidaysaan? Bal gadharhka idinku yaaleeg, bal qaabkaa u taagantiin eeg, bal waxaa idin hor yaallana eeg ee ay isu soo tubteen. Muslinkaa idinla yaabaya ee kameradaa laydinka buuxsaday. Macaluul halkii ugu hoosaysay baa ina geysay. Waayahay, waxaan u sheegayaa ciidanka madaniga dhulka aan carabka ku dhuftay jooga, macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, macnuu maaha inaan kala qoloqolaynayo. Waxaan leeyahay, war idinka ayaa hagardaamo isugu filan. Habar Jecloy, gudihiinna hagardaama ayaa ka socota, magacdil ayaa ka socda. Waa markii shanaad iyo markii afraad maahaan odayaashaas oo Sallaxli meelaysanayo cimaamada la wareegaya aan arkay. Markiis afraad maaha aan arko odayaashan oo Faysal Cali Dhurwaa dul taagayo waxaa la wareegaya kartoonka dulmiga ah. Waa idinkaa arkaya. Waxaana la sheeganayaa magacii ciidanka Habar Jeclee madaniga ah ayaa la sheeganaya. War iga share garee please, war please iga share garay oo soo leegaray idaacadda. Waxaan leeyahay qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay reer Qorlugud, war walaalayaal, gob baa tihiin, igu wallaahi madaxaa ii saarantihiin, dadka yagii baa tihiin. Walaalayaal, dee haddaynu ka maarmi weyneyn marba nigisaan iyo cimaamada laynagu wareejiyo kartoonka aynu arkaynin inagoo noocaasa isu soo tubno oo aynu waxaa diidi weyniyo Faysal aynu fahmay, waxaan leeyahay waxaa soo heshaan dee u qaybiya madaniga, u qaybiya. Laakiin aad ciidankiina magacoodii ku shaqo tagto, cimaamadaha iyo nigisaanta iyo xamaaladaaba adigu aad qaadato oo aad meel heblo tagto, magaciina aad tuurta ku sidato oo aad Faysal Calodhirwaa adigu isla soo sawirto, islaamaha Salaxley adigu isla soo sawirto, islaamaha Qool Caday adigu dumarka Qool Caday isla soo sawirto, magaciina aad tuurta ku sidato, soo inagan kuu jeednay, ku eegaynay, ku aragnay, sarrifi karna ujeeddadaad u socoto. Maxaad magacaan u hagardaamaynaysaa? Habar Jecle ma hagardaamada u dhex wadaa? Maxaad hagardaamada u dhex wadaa? Xaq baad u leedahay inaad wax inoo doonto, xaq baad u leedahay inaad waxaad soo hesho u qaybiso, xaq baad u leedahay inaad wixii aad soo hesho u qaybiso ciidamada madaniga ah. Laakiin inaad gadhar waaweyn iska soo tubtaan oo labadii kartoonee walba ka soo dul cawlaataan, magacii ciidanka madaniga iyo Habar Jeclana isticmaashaan, qodobka halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay haddaan idinku talax tegay weliba iga raalli ahaada, laakiin bal waxaana ku jirtaan u fiirsada. Ciidamada madaniga ee dhulka kala jooga waxaan leeyahay, Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Arlada iyo Gowsa Weyne iyo dhulkaa jooga, waxaan leeyahay, war waxaan socda dee ma la socotaan mise weydaan fahansanaynba wax loo socdo? Ma la socotaan? Nigisaan baa lala wareegay, cimaamadaa lala wareegay, xamaaladaa lala wareegay, kartoonkaa yar baa lala wareegay, dhammaanna magaciinni baa la isticmaalaya ilaa Qool Cada iyo Salaxla iyo Meelheble lala wareegaalaysanaya. Ma idin soo gaadhaan xamaaladaa lala wareegaa? Ma idin soo gaadhaan cimaamadaa lala wareegaa? Ma idin soo gaadhaan dawooyinka? Waxaan dee dawooyinka labadan kartoon ma idin soo gaadhayaan mise inta laydin isticmaalaa meelheble lala tegaya? Ii sheega, ii soo sheega. Dee macnuu maaha inaan reer gaara maagayo. Ilaahay baa idinku dhaashay, balgarhka ku yaalla nimanka adag iyo waxa hor yaalla idinku ila eega. Waa markii afraad ee aan arko iyagoo cimaamada ama nigisaan la wareegaya. Har walaalayaal, waxaasoo kale waa inagu ceeb ee xishooda, oo haddaa xishoo weydaan u qaybiya si wixii ceebtii laydinla qaybsado, u qaybiya dadkii aa ka socoteen aa magacooda isticmaalaysiin. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya, qodobkaana halkaasaan kaga tegay. Reer Qorlugud waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Walaalayaal, haddaan idinku talax tago hadalkayga wax ka tirsataan, dulqaata. Waxaan ka cadhoonayaa waxa ay isu soo tubteen iyo waxa idin hor yaalla. Door hore idinkoo Qool Calay dumar kala wareegaya cimaamadaan arkay oo haddana magacii Habar Jecliya ciidanka madaniga ah sheeganaya oo ku dhuumanaya. Maxaad ugu dhuumanaysaa jufadaada fuuldii? Jufadaada fuulila waanu ku aragnaa, waanu ku eegaynaaye.
Oo waanu sarrifaynaa, meesha waanu fadhinaa, wax kale daaqadda uma saarnin. Daaqadaha waxaanu kaaga sheegaynaa dhaqdhaqaaqaaga iyo dhaqankaagaanu la soconnaa. Waayahay, door hore waxaa arkay idinkoo Salaxley in huudhayda la wareegaya. Faarax Cabdulle umaad geynin, Reeryonis umaad geynin, Cumar Jibriil umaad geynin, Cali Barre umaad geynin. Dhammaanna magacoodii ciidanka madaniga iyo Habar Jeclaad isticmaalaysaa. Dee xiniyihiina fuula waayo idinkoo iga ceebla. Waa gobanimee, xiniyihiina fuulo, nigisaanta iyo xamaaladaha iyo candhasaabkaba la wareegadii iyo dawadaba la wareegadii. Maya, candhasaab meesha kuma jirin. Xaal qaata, xaal qaata, ereygaasi meesha kuma jirin. Laakiin dee walaalayaal, ilaa hoolgeedda uruursada lagu cadaydo uruursada oo xiniyihiina fuula. Laakiin inaad magacii sheegataan oo dadkii kalena idin eegayaan oo yaaban yihiin oo aanay meelaha u socotaanba fahmaynin. Sawnagan idin eegana sakada isu soo bal waxa isu soo tubteen iyo waxa idin hor yaalday. Faysal laba arrimood buu u socday: inuu ururkiisa cimri dherarkiisa uu dhiigga Habar Jecliyo Dhulbahanta liidhida la dhiirigeli oo halkaa ka day si aad u sii jirto oo ururkaagii aad boorsada ugu sii sidato. Qodob labaad, xaafaddaa tiri nala dhiirigeli dadkan xaabada ah oo nala dagaalgeli oo marba kartoon yar isku sawir. Rag ma wado, tignika ma wado, kuuma soo socdo, waa kartoonkaa yar ee uu sakada odayaasha ah soo tubay, adeedna uu sawirka ka buuxsaday. Ciidanka madaniga Habar Jeclo ayaa ku wareejiyey dawo. Waa markay isdilaan iyaga iyo Dhulbahante, dawo ayaa ku wareejiyey. Ciidan uma wado, tignika uma wado, rag uma wado, shaqo kuma lihi, ciido gale uma wado, Garxajis uma wado, reer Guuleed uma wado. Waxaan ku wareejiyey markay madhaan in dawo ah ayaan ku wareejiyey. Faysal baa ku hungureeyey, caqliga kuu hadhay muxuu yahay? Soo dhowaada. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, waxaan cambaaraynayaa dilkii shalay dhacay. Dilkaasi dil khaldan buu ahaa, walaalayaal. Waa dhacay, waa dhici jiray, waa dhici doonaa, khaladku waynaga dhacaa. Laakiin dilkaa khaladkaa cid baa geysatay oo gashay. Ilaahay ha ka raalli noqdee, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow baa ka hadlay arrintaas. Si deg dega fadhiga looga kacay oo waa lagu maqan yahay. Waana qalad, waa qalad, waa qalad dhacay oo qaladkaasi weliba Habar Jecluu dul yaallaa. Waa dil khalada oo dhacay, waan cambaaraynayaa dilkaa. Inan yar oo aabbihii Gooja Cadde lagu dilay ayaa niman gaadhi iska wata rasaas ku furay baa layidhi. Ninna markiiba waa dhintay, ninna waa dhaawac dhintay. Waan cambaaraynayaa dilkaa, waan cambaaraynayaa dilkaa. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan, war walaalayaal, barta ayaana inagu dhaafin. Khaladku labadeenna dhinacba wuu ka dhacaa, yaanu bartaa inagu dhaafin oo laysku keen xaabaynin. Daris baa tihiin oo anigu inaa isku dhammaataan wax alle waxaan ka helayaa ma jirto. Qodobkaa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay cambaar ayaan dusha uga tuuraya, waana qalad, waa qalad, waa qalad dhacay. Nabaddaa maanta jirta ee weli taagan, cagaa ku taaganna, waa mid waxyeelaynaya oo labadaa reer inay isku dhammaadaan dedejinaya. Hase ahaatee waxaan leeyahay reerkii falkaa galay ee Habar Jeclo, war fadhiga ka kaca oo aynu arrintaa meel adag iska taagno, si aan maamulka jiree fashilanna isugu keen xaabaynin oo ugu dhex dhuumanin. Aynu fadhiga ka kacno. Wuu isku xaabaynaya oo fadhigu ka kacaya, waayo Ilaahay wuxuu ka baryey in Habar Jecliyo Dhulbahanta isku dhammaadaan. Hadduu soo waayo, in Garxajis bari iyo Habar Jeclo isku dhammaadaan. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, labadaa qodob buu ku dadaalaya. Ama u qoso, ama madaxweyne ku sheeg, ama geesi ku sheeg, ama qanaayad ku sheeg. Somaliland 100% hal cadow bay leedahay oo ilaa iyo laga takhalluso aynu burburka iyo eedaadka iyo waarka aynu sidaa u oolayna. Waa odaygaa meesha inoo fadhiya ee fashilmay ee qarankaynuu dhiibnay ka soo cararay. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka xiga, xaafadii saaka beraha bulshada waxay qorayso ma taqaaniin? Waxay qorayso halkaasaan mid idiin soo saaraya. Ila eega odaygu adeeru yahay, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin ila eega, ila eega. Bal isha ku dhufta, isha ku dhufta. Wuxuu idhi: Dhulbahantow, Dhulbahante waxaa qorigooda qabtay hebelkaa Buur Madow. Marba qaar reerkiisa ah ayuu u soo dirayaa. Kolkay gacan geystaan isaga oo isagaa miidiyaha tacsi la soo fadhiista. Eeg, wuxuu leeyahay: Dhulbahantow, Habar Jeclo dagaal degdega ku soo qaada, Habar Jeclo dagaal degdega ku soo qaada buu leeyahay, dagaal degdega ku soo qaada buu leeyahay. Wuxuu saaka ay meel walba ku qorayaan, waxay meel walba saaka ku qorayaan xaafadii habarta heerka iyagu isku xoqaaday.
Waxay ku qorayaan: "Alla, Dhulbahanta way laysay Habar Jeclo. Waryaasoo Dhulbahanta Habar Jeclaa ka adag. Waryaasoo Habar Jeclo Dhulbahantaa way xasuuqdaa. Waryaa Dhulbahanta maxay isaga celin weydeen?" Waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, iyagii baa qoraya. Baraha bulshada la soco. Waa waxaan reerka iyaga uga digayo ee aan leeyahay: war waxbaan arkaa, war waxbaa ii muuqda, war waxbaan la socdaa, war dhibaatadu bari idinkama xigto, war dhibaatadu 80% bari idinkama xigto ee galbeed bay idinka xigtaa. Waxay ku dadaalayaan in Habar Jeclo lagu soo duulo oo ay dabeedna labada reer isgalaan, dabeedna ay halkaa sharaf ka raadiyaan, iyagona qosolku ka dhammaado, dabeedna ay halkaa yidhaahdaan: "Waanagaa dagaal ridnay, waanagaa isku dhammaynay, wakaa adeero Muusa wada wakaa." Intaasay ku dadaalaya. Waa kuwa waxaa qoraya. U fiirso qoraaladooda, u fiirso qoraaladooda, qoodha iyo xerada iyo xininta. Meel kasta waxay ku qorayaan: "Dhulbahanta ilaa Habar Jeclaa loo doonaa. Waryaasoo Habar Jeclaa ka adag, oo soo Habar Jeclaadii dhegadaysa, oo maxay isaga celin weydeen? Maalin bay taasay dilayaan." Hadda ka xagganaa kule ee aad tolka u haysato, Ilaaha weyn baan kugu dhaashay, ka waran arrimaha noocaas? Soo waxaan idinka digaya maaha? Dhibaatadu idinkama xigta bari iyo dariskiina. Dhibaatadu waxay idinka xigtaa nin Gabiila jooga oo aad jeclaatay oo aad leeftay oo isagu kugu dangaadhaya oo qaansiir macno daayeer kuu arkaa ayay kaa xigtaa. Haddaad garan weyda yeelkaa, saxaraha marka laydin jiirsiiyey Habar Jecla inoo ahaanaysa. Inta ugu badan waxaa laga yaabaa inaan leefafkayga badan ba idinka daasto, waayo waan idinku daalay. 9 bilood baan wadaa, sanad dhowdhow baan wadaa oo aan leeyahay: war iska jira, war iska jira, war dhibaatadu xaggaa ma jirto, war iska jira, war dariskiinna, war labadiinna reer, war dhexdiinna wixii yaal dhammaysta, war nabadiinna xor u noqda, war haddaa isdilaysaan xor u noqda, laakiin yaa nin kale idinku shaqaysan. Intaasaan ku dadaalay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakana waxaad soo egtaa xaafadii waxay baraha bulshada ku qorayso qura, intaa qura soo eg. Saaka Dhulbaantay dhiirigelin oo la Habar Jecelayn, Buqdharkayn baa laydinka qaaday, Buqdharkayn baa la gubay, waa lagu soo dhowaaday, Habar Jeclooy meeshiina leexseexay. Saakana waxay qorayaan dhammaantood: Allah, ilaa Dhulbaantay Habar Jeclo way laysaa, way xalayna way dishee, ka waran wadhiso Dhulbahantay Habar Jeclaa loo doonaa. Macnuhu waxa weeye, habar Dhulbahantow, maxaa u soo weerari weydeen weeyi. Caqliga dad aan garanayaa laga arkay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.